Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warkan ka weyna wayba ku mid ahaa. Xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee beledka Marka iyo geekalishidikisireed sansuubyolka sameeya. Wafduus hogaamiye wasiirka arrimo gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar iyo weyba geeku sadeeray beledka Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waana si wafdigu usaha ka dhawaayana maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Marka. Saasoo kale wasiirkii oo bixin ku dhegeysaday maamulka gobolka ee xaaladooda ka dambeeya ee beledka iyo sida dhiniyada amniga iyo caafimaadka iyo walbarashada. Saasoo kale wayba geeka beledka Marka la shiidikay xarunyo ka shaqeeya doona maamulka gobolka Shabeellada Hoose, taasoo in muddo ah laha ku shaqeeya intii heerkun oo shiidikowka la hadeersi. Wayna saasoo kale qeyb ku hayay Senator Xuseen oo ku tirsan golaha minka kore waan la ku dooraday gobolada Shabeellada Hoose. Xaruntan wayba sii wada jir aan shiidikay gudoomiyaha degmada Marka Cabdilaahi Aliyo Maxamed iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Eedan Aliyo Najax iyo Senator Xuseen Cali Xaaji iyo wasiirka arrimo gudo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi. Dhismaha xaruntan ku shaqeeya doonta ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee beledka Markee nagadaas tilankaga talagalay inta la fududeeyay adeegyada bulshada iyo baahanyiin. Wasiirka shaqadii dowladda federaalk Soomaaliya wayba kulan la qaaday gudoomiyaha hay'adda qaxootiga ee bogtaalada qaranka. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa iyo geeka xafiiska kaga qaabili gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo bogtaalada qaranka ee Doctor Aamina Saciid, iyoona kulankaas iyo goobro ku hayaan agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimo waaxyada ee arrimo bulshada iyo qorsheynta. Kulankan iyo wayba diiradda laka saaray ay wada shaqeeyo ku wasaaradda iyo hay'adda, waynu Yuusuf ballan qaaday wasiirka intii hay'adda si dhow iyoon taageero doonta shaqo abuur lena iyoon kusuubii doonta dadka bogtaale sidii lanku helan lahay taageero roogte iyo dowladda ku helaasa qaxootiga binaanka ha ku nagadan iyo ahaan gudo ka bogtaaleenba. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wayba usanbahay xaliyow shaqaaqa muddooyinkan ka dambeeyay ku teeganayti xaafadda Carguduud ee degmada Dayniile. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana goboleedka Muqdisho iyo wayba usgeeka ambahay xaliyowka shaqaaqa dagaal ee ku dhiidi xaafadda Carguduud ee degmada Dayniile. Shaqaaqadan iyo wayba dagaal foolku foolaya iska bedelay wayna dhexaytay ciidamada degmada Dayniile iyo dabley ku hubaysanayeen oo maamulka degmada ka sheegan intiyo dhulboob iyo wadin. Doga beledka Muqdisho iyo wehelayaan ku-xigeenadiisa wayba isu kormeeray goobtii isku dhihi dagaalkaas, wayna isu sheegay intii si degdeg ah la xisaabtamo doono cid kasta oo ku dambeeyay xadgudubka ku dhanka dhinaca sharciga.